Maxamed Biixi Yoonis, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, ahna musharaxa jegada madaxweynehe xisbiga Kulmiye dhexdiisa ka tartamaya, ayaa badka soo dhigay qof kasta lagu doorto taariikhdiisa, isagoo caddeeyey loo baahan yahay si dalku ictiraaf muuqda loogu keeni lahaa, lagana soo digarogtay wakhtigii dhibka iyo qoriga la iskugu hanjabi jiray. Musharaxa ayaa caddeeyey in loo baahan yahay wax kasta lagu dhammeeyo si sharciga xisbiga Kulmiye uu dhigayo.
Maanta cadaaladda waxaa loogaga hadlay oo raggii iga horreeyay ay ka hadleen shuruucda xisbiga Kulmiye maamulkiisa. Saddexdayadaa murashax iyo murashaxyada doonaya inay u tartamaan madaxweyne ku-xigeenka positionkiisa, inta iyadoo waxaanu ku suntannahay kuna tilmaamannahay inaanu shuruucda waddanka u hoggaansano iyo shuruucda xisbiga oo aanu tartan xalaalada. Waxaanu leenahay xisbiga waddanka maanta xukunkiisa haya ee Kulmiye waa xisbal xaakimkii inuu jiro oo uu guulaysto, uu ka badiyo labada xisbiye kale aanu doonayna. Waxaanu doonaynaa inuu xisbigeenu soo baxo oo aanu noqono xisbiga talada haya ee markuu ka tago ama uu ka dhammaato madaxweynaheena maanta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, in aynu haddaynu nahay Kulmiye legacy ka tegay. Waxaanu isleenahay xisbigu wax badan buu qabtay, xukuumaddana wax badan bay qabatay. Waxaanu isleenahay Kulmiye ninkii ka soo baxaaba halkaasuu ka sii qaatay. Anigu shaksiyan waxaan isleeyahay, haddii aan jaanis ka helo, inaan isleeyahay maanta waddankani halkan uu joogo oradu qaada. Waddankani maanta wuxuu u baahan yahay horumar dhaqaale, nabad buu u baahan yahay. Nabad baan ku baaqanaa, aniga asxaabtayda nabad baan ku baaqanaa. Colaad dambe iyo qax dambe ummaddana diyaar oggolaana mayno inuu nimaroorsado, uu ku hanjabo, uu yidhaahdo waxbaan dilayaa. Waxaanu aqbali karayno ma ah. Waxaan idinku Ilaahay baa ugu nabadda dalkan iyo horumarkeedu iyo nabadgelyadeedu iyo nabadgelyada xisbiga Kulmiya uu maanta soo hooyey inaannu halkaa uga sii amba qaado oon qofna laga ogolaan inuu keeno ama aayo ama dabaalado dadka wuxuu. Waxaanu leenahay, anigu shaksiyan waxaan ka soo noqday iminka, waan marnaa madaxweynahan raacay, waxaanu tagnay dalka Ireland, waxaanu la kulmanay madaxweynihii dalka Ireland, waxaanu ugu baaqaynay in lagu soo dhaweeyey ee dadadkaa faraha badan anigu wasiir khaarijiya habeen iyo maalin ugu doodaya waa nabad. Waxaanu tagnay Ireland oo qudhideedu colaad iyo dhibaato ka soo baxay. Waxaanu doonaya inaanu ka baranno siday nabadu gaaray. Markaanu taynii ka sheekaynay oo aan cidina taageerin oo aynu inaku dhashannay oo inaku aynu isaga nimidoona nabaddeena adkaysanay, madaxay qabsanay, aad bay noo taageerayeen. Madaxweynihii dalka Ireland wuxuu yidhi waa in waxaan la qoraa, waxaana la geeyay meel laga Grantree oo yidhahda waa Peace and Reconciliation Center oo nabadda lagaga hadlo. Sideeda ayaa 5 toban 1945 ilaa 1955 loo diiday inay ka qayb galaan UN. Dhibaatadeedoo kale soo maray balla waxaa noogu qaaday wax nala qabtaa inay ictiraafka laga raadiyaa. Waddanku ictiraaf u baahan yahay, horumar u baahan yahay, dhaqaale u baahan yahay. Mashaariicda faraha badan eenu maanta wadno ee aanu doonayna inuu dadkan iyo dadka reer Somaliland hore ugu maraan ee ay ku gaaraan horumar buuxa, ee dhalinyaradu shaqo ku hesho, ee nabadda xoojisa, taasaanu doonaynaa inaan waddanka ku hogaamino. Ku hogaamin mayno qori caalami, cilmi, aqoon, khibrad, waayo aragnimo iyo karti nana soo tijaabiyey baynu ku hogaaminay. Aniga walaalada murashaxiinta halkan fadhidaa waxaanu doonaynaa tartan xalaala. Horaa loo sheegay, waanu dhacayaa, cid iska kaala hortaagaysaa ma jirto. Madaxweynaha waxaanu halkan ka codsanay oo hore looga codsaday inuu sameeyo guddi dhexa oo arrinkaa xisbiga iyo maamulkiisa iyo shuruucdiisa xaq dhowrta Oo qof kasta oo muwaadina xaqiisa siisa. Waxaanan aaminsanahay madaxweynuhu ku dhaqaaqi doono. Uu jecel yahay madaxweynuhu inuu dalkiisa ku hogaamiyo nabad, inuu dalkiisa ku hogaamiyo cadaaladdan uga baranay. Waxaanan hubaa 100% inuu ku dhaqaaqayo sida ugu dhaqsaha badan leh in uu ku dadaalo xisbigeennaasi jiristiisa iyo joogistiisa wixii adkaynaya inuu wax ka qabto. Waxaan leeyahay gebi ahaanti aad iyo aad baan ku mahadsan. Aad baa looga hadlay madasha maanta inay tahay madal loo dhan yahay oo beelihii Somaliland oo dhami beelbaa ilaa galbeed halka ugu celi inay wada joogaan. Taasaanu doonaan kooga dooni mayno meel maanta lagala jirido hoose, xaaraan bay naga tahay. Waxaanu doonaynaa oonu rabnaa oon anugu khaasatan rabaa Maxamed ahaan inaan dalkan ku hogaamiyo oon opportunity-ga haddii la siiyo ku hogaamiyo ummad midaysan, meel ka soo wada jeeda, cadaalad ku dhaqan, loo siman yahay dhaqaalaheeda, xoolaheeda, oo ay gaadho xoolaha iyo dhaqaalaha waddanku daraf kasta oo reer Somaliland ah, oo qof kasta oo muwaadini oo reer Somaliland iska dhex arko oo loo arko in loo dhan yahay sidaanu maanta ugu wada dhannahay.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.